Shanta Soomaaliyeed waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan idinku hambalyeynayaa oo ah maalintii 26-kii Juun calanka ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska dadka reer waqooyiga. Maalin weyn iyay noo tahay annaga, maalintii aan Soomaalinimada iyo qarannimada iyo dowlad Soomaaliyeed la sameeye wey een midownay, een qaran noqonnay, meel istaagay oo dunida wax ka noqday wey. Aad baan ugu hambalyeynayaa Soomaali meel kastood joogtaan. Shanta Soomaaliyeed waan idinku hambalyeynayaa sanadkaa sanadkiisa idinkoo sidan ka qurux badan oo dowladdiinnu sidan ka qurux badan tahay oo qarannimadiinnii ilaashaday oo dowlad adag noqdoo meel istaagay oon dunida waxba ugama baahanayn ayaan idin rajaynaya. Aan cidaad u baahan tahay jirin, idinkaa in la idiin baahda mooyaane, sidaad ahaan jirteen iyo si ka wanaagsan ah ayaan idin rajaynaya. Waxaa kaloon iyagana halkan ka hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo berito ay tahay maalintii ay xornimada ka qaateen dalka Faransiiska, maalintii ay dowladda noqdeen beritoole, maalintay qaran noqdeen, maalintay gacmaha isqabsadeen, maalintay calan taagteen, maalintay midoobeen, ay qaran mida noqdeen, ay dunida meel iska taageen, ay wax noqdeen reer Jabuuti, ay iska qaadeen heeryadii gumaysiga. Iyagana aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa marka laga bilaabo madaxweynahooga, dowladooda iyo shicibka reer Jabuutiba. Aad baan idiin soo hambalyaynayaa, wax kastoo wanaagsan baan idiin rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa idinkoo sidaad haydee kasii fiican oo qarannimadiinna kor u sii taagay oo gacanta isqabsaday oo walaala ah oo mid ah ayaan idiin rajaynayaa aad iyo aad. Wixii dhintay ee gumaysigii dilay ee ku dhintay xornimo doonkiina Allah ha u naxariisto, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Dadku markay xorriyad doonayeen, xorriyad marka aad doonayso eed xorriyad doonka ku dhimato waa ahlu janno. Kuwaasi jannadii bay tegeen, Ilaahay innagana haynooga daba naxariisto. Waxaa kaloo intaa ku daraya oon jecelahay halkan iyaga inaan ka hambalyeeno Khaatumo State oo ah midnimadii, xaruntii midnimada Soomaaliyeed ku suntan ee ku halgamaya, u halgamay qarannimadoodii, ku bixiyey naf iyo maalba ku huray. Ayaan leenahay dadkii ku shahiiday ee ku dhintay iyagoo dadkooda inay xoreeyaan doonaya iyo faamilkooga iyo qoyskooga iyo eheladooda iyo dadkoodii ilaalinayana qarannimadii Soomaaliyeed ku dhintay, Allah ha u naxariisto. Idinkana waxaa laydinka rabaa dadkii ka hadhay inaad guulaysataan. Juhdigaa la bixiyey, waxaa dhaawac galay, wixii dhiig halkaa ka dhacay, inaydaan meel cidlaa kaga tegin, aad gacmaha isqabsataan ood hore u socotaan ood qiimaysaan dhallinyaradii halkaa ku geeriyootay ee u geeriyootay midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed iyo in Soomaali la kala goyn. Dadkii u halgamay ee u dhintay Allah u naxariisto. Dad badan baa midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed u dhintay, dhammaantoodba Ilaahay baan u baryaynaa inuu naxariisiiyo. Sanadka soo socda aniga haddaan noolaho, Ilaahay naftay gaadhsiiyo, waxaan rajaynayaa inaan Laascaanood kula ciida 26-ka Juun oon uga ducayno, u ducayno dhammaanteenba dadkii qarannimada iyo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxdata Soomaal xoogga saaray ee u dhintay ee dhiig iyo naf iyo maal ba u bixiyey. Inaan halkaa ugu ducayno ayaan sanadka soo socda rajaynaya. Idinkana guul baan idiin rajaynaya. Waxaa kaloo iyagana la ilaaway oo ah Daljirka Dahsoon, dadkii Boorama ku dhintay ee u dhintay Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee qarannimadii Soomaaliyeed u dagaalamayey ee dowladdii Soomaaliyeed difaacayey ee halkaa lagu laayey baan leenahay iyagana Allah u naxariisto. Een cidi ka hadal, cidi ka hadal, een cidi u baroordiiqin, een cidi tacsiyeyn haba yaraate ee ah ilaa maanta waxay yihiin Daljirka Dahsoon.
Laakiin waxaan rajaynayaa inay iman doonto maalin dadkaana loo ducayn doono, Alla loo baryi doono, magacdooda la qori doono, taalo loo samayn doono dadkii lagu xasuuqay magaalada Boorama. Inaan wakhtigeedii ay iman doonto oon maanta loo ducayn karin, lasoo booqan karin, loo samayn karin taallo aan loo samayn karin. Waxaan rajaynaynaa inay taasina timaaddo. Ilaahay baan ka baryaynaa inaan awooddaana la helo oo taasina timaaddo oy maalintoodii timaaddo. Iska daa ducaa u duceeyana dadkii Boorama ku hadhay. Qaar baa waxay leeyihiin jacayl baa noo haya, SNM baan jecelaha, oo public-ga la imanaya jacayl. Jacaylkana dumarka iyo raggu ka dhexeeya oo isjeclaada, laakiin qabiil leh qabiil kalaan jecellahay weli ma hayno. Waxaan u malaynayaa xanuun la idhaahdo Stockholm syndrome inuu hayo, oo marka qofka ku dila aad jeclaanayso, qofka dadkaaga dila aad jeclaanayso, qofka shicibkaaga xasuuqa aad jeclaanayso. Xanuunkaasaa jira dunida. Inuu Soomaaliya soo gaadhay warkamaan hayn, laakiin maanta way ii muuqataa markaan arko oo la ii soo diray nin leh waxaan jecel lahay annagu beesha dhex baan jecel lahay. Halkaa kale Boorama kuwii dadkiisa dhameeyey ee dilay ee qaranka dadkii Soomaaliyeed ee qaranka difaacaya halkaa ku laayay, isagoona hadal qaadin leh reerkii laayay baan jecel lahay. Taana waan ka xumahay, waxaan filayna maaha. Soomaali midnimo ayaa ina deeqda, magaca Soomaaliyeed baa ina deeqa. Soomaali wax ka hooseeya waxay noo taray maan jirto. Haddaan maanta ka boodno, Soomaaliya waa qaran dhisan, waa dowlad dhisan, waa aqal 12 dabaqa. Haddaad ka soo booddo burbur baad maraysaa oo tidhaahdo waan ka boodayaayo Soomaali baan ka baxayaa, cidba warkaama hayso. Waa nin magaalo u cadhooday, cid ogina ma jirto haba yaraatee. Haddaad ka soo booddo waad baaba'day ood keligaabaad meel noqonaysaa, keligaabaad meel istaagaysaa. Dunida magaca Soomaaliyeed baa sharaf iyo haybad iyo karaamad ku leedahay. Shanta Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba magacaabaan dhammaanteen aan walaal ku nahay, ehel ku nahay, qaraabo ku nahay, dad ku nahay. Dunidu inoo taqaanaa Soomaali. Aan haysano xadhiggaan haysano, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaan haysanaynaa xadhiggaa Soomaaliyeed baan isku ognahay dhammaantiin meel kasta oo dunida joogtaanba. Aad baan idin salaamaya.